Halkana galab baa la keenay, aroortiina waa la dilay.
Xusuustaada sheekooyinka aad ka xasuusato ama wadciga iyo xaaladda uu deegaankan ku sugnaa.
Goortu kilinka haddaad tagto, dowlad deegaanka Soomaalida, Jabuuti tag, yaan runtaan isu sheegno. Electionka waxaa lagu galay 86 xisbi. Waddanka oo dhan intuu leeyahay waxaa qabsaday wax la yidhaahdo.
Laakiin wax warbixina lama soo saarin, cid laguma eedaynin. Ilaa iyo maantana warbixin rasmi ahoo laleeyahay madaxweynaha sidaa baa loo dilay, ciddaasaa dishay, ciddaasaa ku eedaysan ma jirto. Ma la odhan karaa militariga laftoodu qayb muhiimay ka ahaayeen oo waxay u gogol xaarayeen siday meesha ku qabsan lahaayeen? Dareenkaa midi ku jiray?
Magaalada Muqdisho 1963-kii baa iigu horreysay.
Waxaa jirta Garaad Cali Garaad Jaamac oo xilligaa xukuumaddii Cabdirasaaq la dhacay.
Waxa laga qaylinaya ee Soomaalida ugu dhibta badan ee iminka aanay uba degayna laba qolaa ka mid ah.
Dilka wuxuu dhacay 15-kii Oktoobar, afgembigana wuxuu dhacay 21-kii Oktoobar. Militariga markuu meesha la wareegay, shaqada keliyuu qabtay waxay ahayd in ninkii dilay la dilo.
Waxaanay u dagaalamayeen wuxuu ahaa ama diin ama dowladnimo.
Markii Ingiriisku yimid dhulkan, markii hore wuxuu ku yimid safarkiisa Indiya iyo Cadan buu deganaa. Marka si uu hilib iyo uga helo ayuu qabaa'ilada waqooyiga degan oo dhan heshiis buu la galay.
Iyo intii dambe ee ka dambeysay dagaalkii 7-7.
7-7. Marka adigu waxaad fursad u heshay golihii deegaanka ugu horreeyey inaad
Maya, maalintii burburkan ka baxay, bishii January 9-keedii baan Xamar ka baxay anigoo carruurtii afka ku sita.
Xagee tagtay?
Waxaa ka mid ahaa Soobe.
Cabdiqaadir Zobe.
Cabdulqaadir Soobe, oo war dhib baynu ku jirnaa, dhibtan sida uga baxnaa aanay jirin. Wuxuu ka soo bilaabay Ciise, Gadabiirsi, Habar Awal, Habar Yoonis, Ciidagale, Arab, Warsangeli. Ayaa wuxuu yidhi, waxaa lagugu yidhi Cabdirashiid waa Laascaanood baa lagu dilayaa. Dowladnimadii ma barwaaqo iyo faa'iida inoo keentay mise xagga dhibtuun baynu u sii soconay?